Taasi waxay ahayd waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Waxay ku eegeysay murankii ugu dambeeyey ee Galmudug. Haddaba siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug, qaarkood dowladda dhexe ku jira iyo kuwo sidoo kale dowladihii hore xilal kasoo qabtay, ayaa siyaabo kala duwan ra'yiyaadkooda uga dhiibtay. Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa waxa uu isagu bartiisa Facebook kusoo qoray hadal qoraal ah oo uu u dhigay sida tan: "Dowladnimadii Soomaaliya meel khatar ayay gaartay, waxayna noqonaysaa dhacdo taariikh ku qotomi doonta haddii warqadani kasoo baxday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ay noqoto mid sax ah oo kasoo baxday xafiiskaasi. Wasiiru dowlahan waa ninkii kal hore soo saaray warqad sharci darra ah oo ka hor imaaneysa xilka qaadis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha. Waa waxaan socon doonin in waraaqadaha dowladda loo adeegsado si sharci darra ah oo ay ka muuqato xilkasnimo yari iyo garaad xumo shakhsiyadeed lagu aaminay xilal dowladeed oo ay ku dhaqaaqayaan iyagoo gashan dharkii dowladda. Galmudug waxaa ka dhacaya lama weydiinayo wasiiru dowle Xamar iska fadhiya oo ku cayaaraya mas-uuliyaddii saarneyd ama loo adeegsanaya sidii la doono. Ceeb ayaa ka muuqata warqadani iyo in xukuumadda lugaha kula jirto burburinta maamulada dhisan, waa haddii ay warqadani sax noqoto. Waxaan arkaynaa mas-uuliyiin waaweyn oo fowdada iyo dhibaatada abuurkii ka mid noqday waxqabadkooda uu weyn, balse waxay moog yihiin waxa ay jidaynayaan oo sharci ku tumasho ah in iyagu dib uu ugu soo noqon doono." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana u tartamay madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashadii ugu dambeysay, ayaa bartiisa Facebook waxa uu yidhi: "Halbeega hogaamineed ee dal colaad ka soo baxay welina u nugul dagaal sokeeyo waa kartida uu u leeyahay isku haynta dalka iyo isku soo dhoweynta dadka. Waxaa kaloo muhiim ah ka fogaanshaha wixii xasarad iyo xiisad abuuri kara. Sida muuqata tani waa fowdo iyo fara kabax," ayuu yidhi. Abubakar Bashiir Moxamed oo isagu baraha bulshada isaguna aada looga yaqaano, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, ayaa waxa uu soo qoray: "Maxaad la yaabtay maanta? Maxaad la yaabtay maanta? Waraaqo wada been ahoo la wareejinayo, dadka la isku nacsiin iyo kuwo kaleeto la isku wada caynayo, lafaha la iskaga jebinayo, dalka lagu gubayo sida ay socoto. Marka aad mililocooteen ma murugooteen? Federaal ma nacdeen?" ayuu yidhi. Qaybta ugu dambeysana Cabdulaahi Cusmaan Faarax oo isagu baraha bulshada iyo sidoo kale wararka siyaasadaha guud ahaan ka qoraya waxa uu soo qoray: "Haddii warqadda hore sax tahay waa dowlad fowdo taageer, haddii tan labaad sax noqoto waa dowlad kala taagan, haddii labaduba sax noqdaan waa ka dar oo dibi dhal malab.